شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeen wuxuu ka bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala aayadda 158 ee ka tirsan suurat albaqara. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay waxa uu leeyahay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: ina asafaa waalmarwa, labada buurood ee midna safa la yidhaahdo midna marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, ay min shacaa'iri diin illaah, astaamaha diinka alle lagu tilmaansado ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja albeyta, beytka ilaahay xajiya oo xaju taga, aw ictamara amase cumraysta oo xajkii iyo cumradii gudagala, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma saarna, an yatawafa bihimaa, inuu safa iyo marwo dhexdooda u dawaafo oo uu maaragtay dhex ordo. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr sameeya ee sunno fasha, wax khayra la yimaado aan waajib ku ahayn, ama tawaaf ha noqde ama khayrka ha noqdee, fa ina allaha ilaahay shaakirun, kii uga mahadnaqaya weeye camalkiisaas, caliimun, ilaahay tabaaraka wa tacaala kii u cilmila weeyaan iyo ogsoon baa alla tabaaraka wa tacala yidhi. Aayaddan Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa sababka ay ku soo degtay ka sheekaysay, oo nin la odhan jiray Curwa, Curwat bnu Zubayr, oo ay habaryar rumow ahayd, ayaa Caaisho weydiiyey oo ku yidhi: ara'ayta qowla Allahi tacaala, Caaisha waxaad ka warantaa hadalka ilaahay uu yidhi: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Bal aayaddaa ka waran. Markaa isagu wuxuu leeyahay: fawallaahi maa calaa axadin junaaxun anlaa yatatawafa bihima, wallaahi inaan qofna dembi ka raacaynin haddii safiya marwo dhexdooda inuu dawaafo oo uu ordo oo uu saciyo hadduu iska daayo. Fa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha: bi'sa maa qult ya bna ukhti, habar yar, waxa aad ku hadashay ayaa khariban. Innaha low kaanat calaa maa awaltaha calayhi, haddii sidaa adigu aad ku fasirtay ay tahay, kaanat falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa bihima, waxay noqon lahayd qofku sacyi laguma leh, oo dawaafka la sheegaya waa sacyigii safiya marwo dhexdooda la ordaayey. Walakinahaa inamaa unzilat, laakiin waxaa lagu soo dejiyey ana alansaara kaanuu qabla an yaslimuu, nimankii ansaareed intii aanay soo islaamin ka hor ayaa waxay caabudi jireen sanamka loo yaqaano la yahdo almanaat ataaqiya, oo meel la yahdo mushallal bay ku caabudi jireen. Marka qofkii sanamkaa caabudi jiray ee wax u qalqali jiray xaraj buu dareemay Iyo dhib buu yar dareemay markii dawaafkii Safiya Marwa ay samayn jireen waqtigii samanuljaahiligii. Safiya Marwa dhexdooda mar hadday ordi jireen oo labadaas sanam ee labada buurood kala saaran ay dhexdooda ay marba ordi jireen, ayay waxays yidhaahdeen maanta haddii aad Safiya Marwe dhexdooda aada orodaan oo aada dawaaftaan, dee waxa weeyaan waa arrinkii aad jaahiliyaddii samayn jirteen. Marka saa daraaddeed waxay dareemeen xaraj iyo maaratay dhib bay dareemeen iyo dembi bay dareemeen. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala: ina Asafa walmarwa, Safiya Marwa labadaa buurood waa min shacaa'ir illaah, waa astaamaha diinta Ilaahay, diinka Islaamka, diintan Islaamka waxyaalaha lagu tilmaansado weeye, astaan bay u yihiin. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam markii uu dawaafka dhameeyey Kacbada oo toddobadii jeer uu dawaafay nabigu sala allahu aleyh wasalam, dhagaxii xajaraswadkana uu sii salaamay, albaabka Safuu ka baxay, dabadeetana wuxuu isdul taagay oo uu koray buurta la yidhahda Safa. Dabadeetana markuu korayey aayadda lafteedu akhriyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Dabeetana nabigu aleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: abda'u bima bada'a allahu bih, waxaan ka bilaabayaa halkii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka bilaabay. Riwaayadaas waa riwaayada Muslimka ku taalla, xadiiskii Jaabira dheeraa ayay ku jirtaa. Waxaa jirta riwaayo kale oo Imaam Nasaa-i wariyo, iyana saxiix ah: ibda-uu bima bada'a allahu bihi baa nabigu aleyh isalaatu wasalaam yidhi, ku bilaaba kii Alla ku bilaabo. Oo Ilaahay markuu aayaddan sheegaya Safiya Marwa, dee labada safuu horreysiiye oo horaan sheegay, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah baa Ilahay yidhi. Marka qofku markuu dawaafka dhammaysto, hadday cumro tahay iyo hadday xaj tahay, oo laba ragcadood oo sunno ah oo maaragtay maqaami Ibraahim gadaashiisa uu ku tukado laba ragcadood oo sunno ah, kadib wuxuu u jihaysanayaa xaggaa iyo Safiya Marwa. Dabeetana Safiya Marwa dhexdooda ayuu 7 jeer u ordayaa. Toddobadaa jeer u ordayana wuxuu ka bilaabayaa Safa. Marka markuu Safo ka bilaabo ee uu socdo, wuxuu imanayaa meel togu, markii meesha hore tog bay ahayd, meel togu uu u fooraro oo halka u godan yahay ah. Halkaa markuu soo gaadho, oo beriga hore dee meeshu bataax baa oola jirtay oo maaragtay niistii uu keenay biyuhu ay keeneen ayaa fadhihi jiray. Marka qofku inuu ordo mooyaane socodka wuu ku daali jiray. Saa daraaddeed baa halkaa markii laga bilaabo waa la ordayaa ilaa iyo intaa bataaxda ah ay taallo laga dhammaanayo. Dabeetana kadib baa haddana la soconaya. Markaa Safo markuu sidaa socodkaa ka bilaabo, meel dhexena uu ordo, haddana meel dhexe uu ku joojiyo, haddana uu socdo, wuxuu gaarayaa oo fuulayaa buurta la yahdo Marwa. Socodkaasi waa hal mar baa la xisaabinaya. Soo noqodka Marwo uu ka soo noqdo oo uu Safo ku soo noqdona sidii oo kale isagoo samaynayana, taana mar labaad baa la xisaabinaya. Marka sii socod iyo soo socod waa laba jeer. Marka 7 jeer baa laga rabaa qofku sacigaa inuu sameeyo, socodkaa uu dhex soconayo Safiya Marwo dhexdooda. Marka saddex waxa weeyaan ayaa maaragtay Marwo ah iyo afar Safo ah, saasoo kale ayuu noqonaya. Oo Safuu ka bilaabaya waa Marwa, waa markii koobaad. Wuu soo noqonayaa, waa markii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Ka toddobaad waa inuu ku dhammeeyaa Marwa, oo Marwa waa inuu dawaafku kaga dhammaada. Haddii Safo ay kaaga dhammaato toddobadii, markaa inaad qaldan tahay baad ogaanaysa. Marka nabigu aleyh isalaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Saxaabaduna waxay sheegeen oo gabadha la yahdo Xabiiba bibi maaragtay bintu Abi Tajraad waxay tiri: ra'aytu rasuula allahi sal slam yatuufu bayna Asafa walmarwa, nebigoo Safiya Marwe dhexdooda dawaafaya oo ordaya baan arkay, wannaasu bayna yadayhi, dadkuna ay ka horeeyaan, wahuwa waraa'ahum, oo uu nabigu alay salatu wasalaam gadaashooda markaa uu joogo, wa huwa yascaa, isagoo ordaaya, xataa araa rukbatay min shiddati sacyi, Yaduuru bihi isaaruhu wahuwa yaquul, ilaa go-ii uu guntanaa nabigu caleyh isalaatu wasalaam ee bowdadiisa maaragtay ay marba dhinac ugu wareegayo. Qofku markuu ordaayo dee waa ka go-u marna soo noqonaya, marna la noqonaya bowdada. Dabeetana nabigu aleyh isalaatu wasalaam wuxuu lahaa: iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacya, orda oo sacyiga sameeya, Ilaahay baa sacyiga idinku faral yeelaya tabaaraka wa tacaala. Marka xadiiskaa waxaa laga daliishaday in asacyu bayna Safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda in la socdaay inay waajib tahay, bal inay rugni tahay, oo qofku hadduu badheer uga tago xajkii ama cumradii, aan waxa weeyaan xajkaasi uma jiro ama cumradaasi uma jirto. Sidaasaa Imaamu Shaafici uu qabaa, waana sida Imaam Axmed oo laga wariyey, madhabka Imaam Maalikna saasa mashhuur ah. Marka qowlka odhanaya waa sunne waa qowl Abu Xaniifa, waa daciif, waayo nabigu aleyh isalaatu wasalaam dee wuxuu yidhi: iscaw fa ina Allaha kataba calaykum sacya, Ilaahay sacyiga faral buu idinkaga dhigay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina safaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, min aclaami diin illaah, diinta Ilaahay astaamaheedii weey. Diinkan waxyaalaha lagu tilmaansado mid ka mida weeyi. Shacaa'irta diintu way badan tahay, adaankaa ka mid a waa shacaa'irta islaamka. Islaamka waxyaalaha astaanta u ah oo diinteenna mooye diin kale oo min maaragtay tawxiid salaada maaragtay horteed ku dhawaaqaysa dee diinteenna mooye diin kale ma jirto. Marka tawxiidku wuxuu ka mid yahay, waxaan ujeedaa aadaanku wuxuu ka mid yahay waa min shacaa'irtii diinta. Tawxiidka laftiisu waa shacaa'irtii islaamka, oo islaamkunbaa ayaa dee diinu tawxiid ah. Islaamkana waxaynu ujeednaa diin alambiyaa oo dhan islaam ayay ahaayeen, sharaacida iyo axkaamtun bay ku kala duwanaayeen, ama xagga tawxiidka iskaga mid bay ahaayeen. Waxaa shacaa'irta diinta ka mid ah dee ciidaha muslimiinta, labada ciidood ee ciid uladxaa iyo ciid ulfitr, waa calaamaadka iyo astaamaha lagu tilmaansado islaamka. Masaajidda aynu ka dhisayno magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba waa shaciira min shacaa'ir alislaam, oo calaamad lagu garto islaamka, calaamaadkiisa lagu garto. Waxaa ka mid ah bishaa Ramadaan aynu soomayno, islaamkunbaa iska leh, waa wax islaamka dee lagu tilmaansan karo. Qibladaa loo jeesanayo waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Xajka amaakintaa la calaamadiyey sida Mina, sida Musdalifa, sida Carafa, sida tawaafka Kacbada la tawaafayo, sida Safiya Marwo dhexdooda la saciyayo, kulli waxaasoo dhan waa astaamihii diinta islaamka wey. Diintanay khaas u tahay, oo diimaha maanta mushrikiintu ay haystaan dee calaamaadka intaa legle ma leh. Marka Ilahay wuxuu le: ina Asafa walmarwa, Safiyi Marwi, min shacaa'ir illah, ay min aclaami diin illah, diinta Ilaahay calaamaadkeeday ka mid tahay, waxyaala lagu tilmaansado. Faman xaja albeyta, beytka Ilaahay qofkii xajiya, xaj gudagala beytka uu kula imanayo, aw ictamara amase cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu labadoodaaba dhexdooda uu dawaafo. An yatawafa bihimaa ay baynahumaa, dhexdooda inuu dawaafo dee dhibi kuma sugna. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr la yimaada oo sunno fasha oo sunankii nabiga caleyh isalaatu wassalaam aan waajibka ahayn iyo waxyaalihii mustaxabaadka ahaa la yimaada, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, kii uga mahadnaqaya weeyaan, oo Ilaahay waa shaakir, addoomihiisa acmaasha saalixada ay samaynayaan kii uga mahadnaqaya weeyaan. Wayushkaru calayhi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa loo mahadnaqaa, oo addoomihiisa mu'miniintii way uga mahadnaqaan nicamkiisa faraha badan leh iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Galladda uu siinayo ee uu xisaab la-aanta ah ee uu dadka muslimiinta ah iyo dadka mu'miniintana gaar u siiyey, cumuuma khalqihi, makhluuqiisa oo dhanna uu Ilaahay tabaaraka watacaala siinayo, sida habeen iyo maalin iyo intaa inuu arsaaqayo, inuu Ilaahay cadam ka jirsiiyey iyagoon jirin Allah tabaaraka watacala uu abuuray, inuu Ilaahay karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Kulli waxaas oo dhan shukri bay inaga mudan yihin. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayey maa anzalnaa wixii aanu soo dejino min albayinaati, aayaadkii cadcadaaya, iyo walhudaa, iyo hanuunkii ah, sida aayat rajmi, aayaddii sheegaysay qofka guur xalaala soo maray ee zinaysta in dhagax lagu dilo. Rajmiga nimankii reer Bani Israiil way qariyeen. Wakadalika sifadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu Towraad uu ku lahaa way qariyeen iyo Injiilba. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa wixii aanu soo dejinnay oo waxyi ah oo min albayinaati, aayaad cadcad ah, iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu linnaas, intaanu dadka u caddaynay dabadeed, filkitaabi, kitaabkii Towraadaha ugu caddaynay, ama jinsulkutub, kutub oo dhan aan ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum ullah, Ilaahay baa nacdalaya tabaaraka wa tacaala oo raxmaddiisa ka dheeraynaya. Wa yalcanuhum waxaa nacdalaya allaacinuuna, kuwa nacdala ee malaa'igta iyo mu'miniinta ah ayaa nacdalaya. Maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay iyagu adeecsan yihiin oo Alla ka amar qaadanayaan, wixii Ilaahay nacdalay bay nacdalayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo ka soo noqday arrinkaas inay qariyaan waxyigii Ilaahay, ka soo toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey, ay camalahum, camalkoodana hagaajiyey, oo wabayanuu caddeeyey, ay maa katamuu, wixii ay qariyeenna caddeeyey. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waan ka toobad aqbali ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi, oo toobadooda waan aqbali. Wa ana atawaabu, waxaan aniguna ahay ba Alla yidhi, attawaabu, kii toobad aqbal badan, alraxiimu, ee naxariis badan, ee mu'miniinta u naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun ay gaalana yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim lacnatullah, Ilaahay nacdashiisa ayaa korkooda ahaanaysa, iyo walmalaa'ikati, iyo nacdashii malaa'igta, iyo wannaasi ajmaciin, iyo tii dadka ajmaciina dhammaantood. Yacni adduunyada iyo aakhira labadaba way ku mutaysteen. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa, lacnadaa ama naartaasay ku waarayaan. Waayo lacnaddu dee maadaama ay tahay qofkii oo naxariista Ilahay laga dheereeyo, raxmaddii Ilahayna ay jannadii tahay, dee waxay mutaysanayaan waxa weeyaan markaa waa naar weeye. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku waarinayaa nacdashaa inuu raxmaddiisa ka dheereeyo oo ay naar sidaa ku galaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, laga dabcin maayo, darfata cayn, ilbiriqsi laga dabcin maayo. Walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo may ahaanin oo inay toobad keenaan ama ay cudur daartaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aan loo kaadin maayo oo loo sugi maayo. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay oo aayaadkan uu inoogu sheegayaa waciid iyo goodi iyo hanjabaad adag qofka qariya wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rusushiisa uu u soo dhiibay ee waxyi ah ama aayaad cadcad ah. Aayaddani waxay si gaara ay waciid ugu tahay dadka culimada ah ee iyagu xaqii garanaya qarinaya oo aan sheegaynin. Dadka qof kasta oo isagoo xaqii og xaqii aasaya ama qarinaya, aayaddaasi way u taallaa. Welibana xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bayaamiyey ee caddeeyey ee oogta ka caddeeyey ee Ilaahay ku sheegay Kutubtiisii oo Alla tabaaraka wa tacala kusoo dejiyey rusushiisa. Abulcaaliyat Arayaaxi wuxuu yidhi aayaddan waxay kusoo degtay nimankii ahlu kitaabka, waayo sifadii nabiga aleyh isalaatu wassalaam ayay qariyeen. Kadib Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka warramay in shay waliba uu nacdalayo waxa ay sameeyeen uu ku nacdalayo, sida ninka caalimkaaba shay waliba uu Ilaahay u istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiinayo, xata alxuutu fi lmaa, xataa kalluunka biyaha ku jira badda iyo shimbiraha hawada maraya ee meeraya, dhammaan ninka caalimka ah dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan, maadaamuu habeen iyo maalin uu u taagan yahay xaqa inuu bayaamiyo, caddeeyo. Amaa kuwa xaqa qarinaya Ilaahay baa nacdalay, wayalcanuhum allaacinuun. Waxaa la yaala wixii wax nacdala oo dhan baa nacdalaya, ee mu'miniin leh, malaa'ig leh, ee cid walba leh. Nabiguna caleyhi isalaatu wassalaam, sida Abaa Hureyra uu ka wariyey, waxa uu yidhi: man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiyo, fakatamahu oo qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, waxaa lagu xakamayn doonaa maalinta qiyaamaha xakamo naar ah. Waxaa kaloo Abaa Hureyra uu yidhi: lowlaa aayatu fii kitaab illaahi maa xadadtu axada shay-an, haddii aayad kitaabka Alle ku jirtaa aanan ogsoonayn qof quraba xadiis uma sheegeen. Dabeetana wuxuu akhriyey aayaddan: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Nacam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa waxaanu soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu linnaas, intaanu dadka u bayaaminay dabadeed, filkitaabi kitaabka ugu bayaaminay dabadeed, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdalaya tabaaraka wa tacaala, wayalcanuhum waxaa nacdalaya allaacinuuna kuwa nacdala, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu ka soo noqday qarintaa ay wax qariyeen oo wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay bi'iyeena kharibeen, oo wabayanuu caddeeyey wixii ay maarata ay qariyeen dee caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waan ka toobad aqbali bi Alla yidhi, wa ana aniguna attawaabu kii toobad aqbal badan baanahay, alraxiimu ee u naxariis badan dadka mu'miniinta. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun ay gaala yihiin ba Alla tabaaraka watacala yidhi, ulaa'ika kuwaas calayhim lacnatullah, lacnada Alle iyo naxariistii Alle inay ka dheeraadaan ayaa korkooda ahaatay, iyo walmalaa'ika, malaa'igta nacdashoodii ayaa korkooda ahaatay, iyo wanaas ajmaciin, dadka oo dhan. Dadkaa waxaa suurowday in loo jeedo mu'miniinta. Khaalidiina way ku abaadayaan, fiihaa naartaasay ku abaadayaan, laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkaa laga dabcin maayo, laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyey, kuwa loo kaadinayana ma ahaanayaanba Alla tabaaraka wa tacaala, ee toos baa loo ciqaabayaa, ciqaabkaana mar qura laga fudaydin maayo. Qaala tacaala, Ilaahay waxau uhi: wa ilaahukum, macbuudkiinni xaq aha, ilaahiinni cibaadada isagu mudnaa, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya oo laa nadiira lahu, waxu dhigmo aanu lahayn, laa fii daatihi, Ilaahay daatadiisa iyo naftiisa, walaa fii sifaatihi iyo tilmaamihiisa, walaa fii afcaalihi iyo ficilkiisa toonna, walaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala ma leh, waxa weeyaan wax Allah tabaaraka wa tacaala u dhigmo ma leh. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ina aladiina yaktumu, qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiini macbuudkiini xaq ah, yani almustaxiqu lilcibaadati minkum, ka cibaadada mutaystay, ilaahun waaxid, waa ilaah qura. Ilaahiinu iyo macbuudkiinu waa macbuud keligii ah oo xaq ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu araxiim, huwa araxmaanu, Ilaahay waa kii raxmad badan, Oo u naxariis caama kii naxariista weeye. Alraxiimu, Ilaahay waa kii naxariista ee raxmad khaasa naxariista, oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman, dee mu'miniinta kii u naxariista weeye adduunyada iyo aakhiradaba. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo aradka abuuritaankooda iyo waxa Ilaahay dhex dhigay cajaa'ib ah, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinta isbeddelkooda ay iskhilaafayaan oo midna imanayo midna tegaayo oo isweydaaranayaan, mid u nuqsaamayo oo yaraanayo, midna uu badanayo, waxa ku sugan, iyo walfulki alatii tajri, iyo doomaha soconaya, filbaxri, badda ku dul soconaya, waxa ku dhex sugan oo la soconaya, bimaa yanfacu annaas, dadka wax u taraya oo anfacaya, iyo wamaa kii anzala Allahu min asamaa, samada Alla uu ka soo dejiyey oo min maa'in, roob ah ama biyo ah, oo fa axyaa bihi alarda, dhulka Alla uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, intii ay geeriyootay ama intay dhimatay dabadeed, yani intay engegtay oo ay awaara uu ka kacay dabadeed, oo wabatha fiihaa, fidiyey oo ku firdhiyey arladaas, min kulli daabatin, xayawaan kasta ama daabad kasta, iyo wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isbedbedelkooda ay midi ka dhabanayso waqooyiga, midna koonfur ka imanayso, midi kulushahay, midna ay qabowdahay, iyo wasaxaabi almusakhar, daruurahan Ilaahay uu sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdooda, iyadoo waxa la yaala wax haya aanay jirinin. Intaas oo dhan waxa ku sugan la aayaatin, aayaad baa ku sugan, yani dilaalaatun calaa waxdaaniyatihi tacaala, adilo muujinaysa inuu Ilaahay keligii yahay ayaa ku sugan. Liqowmin, qowm bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanaya oo ku tadaburaya oo wax u fiirsanaya baa Allah tabaaraka wa tacala yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay kaa la tafaruday ee la gaar noqday ilaahnimada. Towxiidku waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdeen ifraad ullaahi tacaala bima yakhtasu bihi, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo gaar yeelo waxa Ilaahay uu isagu la gaar yahay. Marka maxaa Ilaahay la gaar yahay? Kow, Ilaahay macbuudnimada isagaa la gaara, waa macbuudkii xaqa ah oo cid kaloo in la caabuda ay xaq tahay ama ay furan tahay haba yaraatee ma jirto. Waa mustaxiil inay xaq noqotaa, waa mustaxiil cidaan isagahayn in la caabudo. Kaasu waa dhaabad. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keli ku yahay rabbinimadiisa, oo isaga ayaa koonkan abuuray, isaga ayaana iska leh, isagaana ku tasarufaya. Hal min khaaliqin hayr ullah? Ma cid kalea Ilahay la abuurtay? Waa maya. Ma cid kalea mulkigeeda la leh? Waa maya. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Samada samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo wixii u dhexeeya intaba mulkigeeda Ilaah ba iskale. Maadaamuu isagu abuuray koonkan, isaguna keligii uu leeyahay, keligii buu abuuray, keligiibaa iskale, keligii baana tasarufkeeda iskale. Cid kaloo Ilaahay kula tasarufi kartaa ma jiro. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin awliyadu tasaruf bay leedahayoo koonka way ku tasarufi kartaa. Awliyaad sheegtee, nebi baan ku tasarufi karin. Nebi iyo weli iyo malag midna koonkan wax tasarufa kuma leh. Kulligood addooma yihiin. Ilaahay keliya bay tabaaraka wa tacala addooma u yihiin keliya. Dee ambiyadu waa dad Ilaahay doortay tabaaraka wa tacala oo basharka ka dhex doortay, oo Ilaahay risaalaadkiisa iyo fariimihiisa iyo kutubtiisa iyo waxyigiisa Ilaahay u xushay inuu makhluuqa ugu dhiibo, koonka ugu dhiibo oo ay gaadhsiiyaan, wayna gaadhsiiyeen iyagoo naasixiina. Malaa'igtuna waa khalqiga Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala, muhimaadka Ilaahay u calaamadiyey ayuunbay hayaan.
Qaar waad ogtihiin in ay nafta qaadaan, qaar waad ogtihiin in ay waxa weeyaan roobka ay qaabilsan yihiin, qaar waad ogtihiin inay bini aadmiga camalka ay samaynayaan o dhan ay habeen iyo maalin qorayaan, qaar way ogtihiin inay yihiin qaar xafado ah oo gaadh inaga haya habeenkii iyo maalintii oo isbedela salaada subax iyo salaada casar. Qaar waad ogtihiin inay Ilaahay waxyigiisa soo dejiyaan oo Alla tabaaraka wa tacaala uu u soo dhiibo, sida malaku Jibriil iyo kuwa lamidka. Marka muhiimado kala duwan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Laa yacsuuna Allaha fiima amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Laxdad qurana Ilaahay caasiyi maayaan, wixii la farayna way la imanayaan. Marka aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka wuxuu keli ku yahay rabbinimadiisa, oo isagaa adduunkii abuuray, koonkii isagaa ayaa iska leh, koonkaa uu abuuray isagaana ku tasarufayo. Marka qofku hadduu yidhaahdo awliyadu tasaruf bay leedahay oo koonka way ku tasarufaysaa oo qofkay doonto bay jannayn kartaa, qofkay doontana naar bay gelin kartaa, qofkay doonto risiq bay siin kartaa, qofkay doontana risiqa waa siin kartaa, qofkay doonto caruur bay siin kartaa, qofkay doontana madhalays bay ka dhigi kartaa, qofkay doonto beerta waa ka baabi'inaysaa, qofkay doontana waxa weye waa u soo saaraysa, qofkay doonto roob bay siinaysa, qofkay doontana siin mayso. Qofka sidaa ictiqaadsan waa min jinsi mushrika, waa qof mushrika weye, qof muslima maaha. Waayo waa wixii Ilaahay ilaah ku ahaa ee uu rabbi ku ahaa, uu keli ku ahaa tabaaraka wa tacaala. Nacam, qof qeybka ogi ma jiro ilaa Ilaahay ciduu daalac siiyey mooyaane oo rusushiisa ka mid ah, rususha Ilaahay soo diray. Qul laa yaclamu alghayba ila Allah falaa yaclamu. Waxa weeyaan Ilaahay qeybkiisa iyo wixii maqan waxa weeyaan Ilaahay ma daalac siiyo ilaa man irtadaa min rasuulin, ciduu isagu raalli ka noqday oo rasuula mooyaane. Dee weliguna rasuul maaha, Ilaahay ma soo dirin de. Laakiin muxuu Ilaahay yihi? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay cabsi iyo tiiraanyo iyo murugo midna daarta aakhiro waxa weeyaan agtooda ma taalo. Waana kuwee? Aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rasuul iyo wuxuu Alla soo dejiyey rumeeyey wey, wa kaanuu yattaquun, Allahna ka baqanaya. Laakiin weligu sida dadka qaar aaminsan yihiin ma aha ka sameeya tasarufaad qariib ah oo ka duwan dadku kay sameeyaan, oo waxyaala khawaariq alcaadaad ah oo caadada ka baxsan, sida kuwa iminka saxarada ah, sixiroolayaasha ah ee soo baxay ee isku daboolaya bilaydhada ee qof walba odhanaya wax sheego, sida waxa weeyaan wax u sheegaya. Kuwa noocaasa waa kaahiniin weeye, waxay isku shaqaystaan shayaadiinta. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala inuu maalinta qiyaamaha uu labadoodaba naarta gelin doono, kuwaa jimanka la shaqaysanaya iyo shayaadiinta ee dadka wax u sheegaya iyo jimankii ay ku shaqaysan jireen, iyana waa mushrikiin. Kuwaa isku shaqaystay sida Ilaahay ka sheekeeyey, Ilahay naartu isku gelin doonaa. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala naaru mathwaakum. Iyagaaba ku calaacalaya oo odhanaya Ilaahu adduunyadii markii la joogay waanu ismanaafacaadsanay, waanu isku raaxaysanay. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, muddadii aada noo muddaysayna waanu gaadhnay oo qiyaamahana. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi annaaru naar baa mathwaakum, halkaad degaysaan u yahay. Marka dad badan oo la qalday oo awliyada qaabkaa kuwa candareerada leh ee u haysta ee waxa weeyaan habeen iyo maalin ku jira muudh kale iyo xaalad kale oo aan salaad tukanaynin, qaar baa markii la weydiiyey yidhi dee waxaan kusoo tukannaa makaanu kusoo tukanaa. Been bay sheegeen, kumay soo tukan. Shaydaanku dee mushrikiintaba markay shirayaan iyo gaaladaba wuu u iman jiray, markaasuu wuxuu isaga dhigi jiray nimay garanayaanoo ina hebela, sidii Suraaqa oo kale uu isaga dhigay dagaalkii Beder. Markii falamaa taraa'at aljamcaan, falamaa tara'a aljamcaan, markii labadii kooxood is arkeenna waa kii ka beri noqday, yidhi anigu kuma jiro, inii beriun, beri baan anigu idinka ah. Markuu arkay malaa'igtii caduwullah, markuu arkay Ayuu maaragtay ka beri noqday dadkii uu lahaa sidaa aan samayno, sidaa aan samayno, sidaa aan samayno. Marka shaydaanku qof aad ku taqaanay magaalada inaad joogto ayuu kugu tusi karaa adoo Maka jooga oo isagii iska soo dhigi karaa, liyudilak, si uu kuu lumiyo. Markaasaad odhanaysaa hebel baan ku arkay, sheekh hebel baan ku arkay isagoo Maka igagaba horeeyaba ninkii aan kaga imi magaaladii iyo reerihii aan ku ballaminayaan kaga imi. Dad badan baa sidaa aaminsan, laakiin ma oga inay xaaladdaas tahay axwaal shaytaaniya, xaalad shaytaaneed inay tahay. Nasal Allah salaam. Waxaa kaloo Ilahay tabaaraka wa tacaala uu keli ku yahay Allah tabaaraka wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Magac Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala cid kale oo la bixi kartaa ma jirto, Ilahay ba iskale. Nacam, sifaadka Ilaahay uu leeyahayna ee Allah tabaaraka wa tacala uu naftiisa ku tilmaamana ee uu calaa lisaani rusulihi inagu barayna, cid kale oo odhan kartaa waxa weeyaan sifadaas ayaa leeyahay ma jirto. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbinimadiisa kelibi ku yahay, oo ilaahnimadiisa kelibi ku yahay, oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa kelibi ku yahay. Dadka qaar baa marka intaa loo sheegay waxay moodaan, waxay doonaan inay dadka khaldaan oo ay yidhaahdaan balaaga saddex ilaah bay sheegayaan. Ilahay waa mid qura. Qul huwa Allahu axad, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waa macbuud xaqa oo keliya. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay shariik, cid wax la yeelata, Ilaahay uu ka hufan yahay, waa in la ogaadaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu macbuudka xaqa ah ee keligii in la caabudo uu yahay. Kadib markaad fahamto macna rabbi, ila Ilahay baaba yidhi: "Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas." Bala Ilaahay wuxuu sheegay rabbi innaas, maliki innaasna wuu sheegay, ilaahi innaasna wuu sheegay. Saddexdii haddaynu sheegaynaba wuu sheegay, oo ah asmaadii Ilaahay saddex magacoo ka mid ah. Marka saddexdaa isime Ilaahay leeyahay macnaheedii un baynu fasirnay. Oo markaynu leeyahay Ilaahay rabbinimada isagaa keli ku ah, dee horta waa inaad taqaanaa macna rabbi. Maa huwa rabbi? Rabbi waa maxay? Dee rabbigeen waxa weeyaan, Fircoon baaba weydiiyey Nabiyullaahi Muuse, qaala: "Wamaa rabu alcaalamiin?" Rabbulcaalamiinku waa maxay? Ya dee waxa weye waa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Samaawaadka iyo arlada iyo wixii u dhexeeya oo dhan waa kii isagu abuuray ee rabbiga u awey. Nacam, Ilaahayna waxa weeyaan Allihii tabaaraka wa tacaala keligii la caabudayay, Ilaahay xaq ah, waana macnaa laa ilaha illa Allah. Kuwa mushrikiinta ee gaalada way aaminsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa, marnaba may diidin. Oo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard, samaawaadka arlada yaa abuuray, layaquuluna Allah, Allah abuuray bay odhanayaan. Soomaad garan? Haddaa waaye maxaa u diidanti oo Ilaahay keligii inaad caabudaan maxaa u diidanti? Waxay ku cudur daaranayeen miyaad garanaysa ama ay ku jawaabayeen? Waxay ku jawaabayeen waxa weeyaan maa nacbud asnaamtan, waxaan u caabudaynaa oo qura in Ilaahay baanaan toos u caabudi karine, inaan iyaga sii marno oo iyagu ay noo dhoweeyaan Ilaahay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. U caabudi mayno asnaamtayadan aan caabudayno ilaa inay Ilaahay noo dhoweynayaan oo keliya un baan u caabudayna. Marka iyaga laftooda Ilaahay bay ku socdaan, laakiin maxay samaysteen? Waa sida duuna Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacala qaar ka sokeeyo oo ay sii caabudaan oo ay kusii dhaxaan iyagoo Alla u socdo tabaaraka wa tacaala. Marka laa waasidata bayna alkhaaliq waalmakhluuq ila arusul, oo iyaguna rusushuna waxa weeyaan muhiimadoodu waa iblaaqu risaala, inay rusushu ay dadka gaadhsiiyaan risaalaadka Ilaahay. Fahal cala arusuli ila albalaaq almubiin ba Ilahay. Rususha ma wax kala saaran aan ahayn in ay dadka gaadhsiiyaan balaaq iyo fariin cad ay gaadhsiiyaan. Laakiin rususha lama caabudayo, awliyadana la caabudi maayo, lama baryayo, looma yeedhanayo cinda alxawaa'ij. Ilaahay keligii baa tabaraka watacala la caabudaya. Marka tawxiidku waxa weeyaan wuxuu ku urursan yahay kelmaddaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga dhigay kelmadda baaqiga noqonaysa ee Nabiyullahi Ibraahimna uu sheegay tabaaraka wa tacaala, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, kelmad waaraysa oo weligeed jiraysa Baa Ilaahay ka dhigay oo cidhibtiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yani ugu deeqay oo u barayo Ilahay waxdaaniyadiisa qiraan. Marka waxa weeyaan wa ilaahukum, macbuudkiinu xaqaahi, ilaahun waaxid, ka cibaadada mudani waa ilaah keliya, waa ilaaha iskeen baray ee aayaadkiisa isku keen baray, inuu isagu samaawaadka abuuray, inuu dhulka abuuray, inuu koonkan oo dhan abuuray, inuu rususha soo diray, inuu kutubta soo dejiyey, inuu cinda addoomuhu markay baahdaan kay u irkanayeen wax weydiisanayeen allihii ahaa. Ilahay wuu istacriifiyey oo wuu iskeen baray tabaaraka wa tacaala, aayaadkiisuna maarata waxa weeyaan isku keen baray. Marka innaga iyo mushrikiintu waxaynu isku haynaa Ilaahay toosa loo caabudo baynu inagu leenahay, oo cid kale yaan lagu baydhin oo lagu dhixin oo la sii marin. Iyaguna waxay leeyihiin may, Ilaahayna waa caabudaynaa, qaar kale oo aanu aaminsannahay Ilaahay inay nooga weji badan yihiinna waanu caabudaynaa. Qaar badani cibaado ku magacaabi maayaan, haddana waxay samaynayaan shay laysku waafaqsanya inuu cibaado yahay ayay cid kala siinayaan. Sida qofka iminka intuu qabriga dul tago nin saalixa oo wanaagsan oo ahlu khayra ama awliyada Ilaahayba ka mid ah ama ambiyada Ilahay ka mid ah ayuu qabrigiisii dul tegaya, wuu baryaya, Sheekh fulaanow buu leeyay, oo awlaad buu weydiisanaya. Qaar waxaa la gaadhsay in la yidhaahdo ku fadhiista gabadhii dhali weydaa dhagaxa ha ku fadhiisato. Markii la weydiiyena waa maxay? De waxay nebigaa yidhi low ictaqadtum bixajarin lanafacakum, haddaad dhagax aada iska aamini lahaydeen xataa wuu idin anfici lahaa. Culammadu waxay yidhahdeen xadiis maaha waxaasi, waa min kalaami cubaadi alasnaam, dadka asnaamta caabuda hadalkoodii weeye. Marka wa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiina xaqaahi waa waxa weeye waa mid keliya wey. Wa ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaah weyan waaxidun oo keli ah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaan Alraxiim, ay huwa araxmaan Alraxiim, Ilaahay waa kii raxmaana ee raxiima tabaaraka wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.